Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darnay Xogta Dagaalka, kagana hadli doono
dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo.
Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Israel oo gudaha u galay deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan oo halkaa jab xoogan kala kulmay kadib markii dabin ay u dhigeen Xisbullah ay ku dhex dhaceen. Halkaa maxaa ka dhacay? Macluumaad ayaan idiin haynaa iyo qaabkii ugu suura gashay ciidanka Israel oo 2 toddobaad ay ku adkayd inay gudaha u galaan dhulka Lubnaan, sida ay ku gaareen inay gudaha galaan. Baarlamaanka Turkiguna wuxuu yeeshay kalfadhi albaabadu u xiran yihiin oo warbaahinta loo diiday, waxaana looga hadlayay Israel iyo sida ay halis ugu tahay amniga Turkiga. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Arrinta la xiriirta nuclearka Iiraanna way saro madhay. Warbixin laga qoray oo macluumaad dheeraad ah inaga siinaysa waxyaabaha hadda keenay in laga hadlo iyo sida lasugu xiray jawaabta Israel la daahday ee la xiriira argoosiga ay sheegaysa inay ka argoosanayso Iiraan ayaad maqli doontaan. Warbixinada kale aan ku jirna aad maqli doontaan waxaa kamid ah kulan degdeg oo Netanyahu golihiisa wasiirada la yeelanayo askarta ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza oo gacanta Qassam ku dhammaanaya kadib howlgallo isa xigay oo tan iyo maanta halka ay ka sameeyeen. Gantaalo laga soo riday Gaza oo ku dhacay gudaha Israel, boqolaal gantaal oo lagu weeraray deegaanada waqooyiga oo ay Xisbullah ku rideen, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye dhacdada ugu weyn ah in ciidamada Israel ay gudaha u galeen qeybo kamid a deegaanada koonfurta dhulka Lubnaan. Markii ugu horeysana masaafo dheer ayaa la sheegay inay ku dhex socdeen. Tani ma waxay ahayd dabin mase waxay ahayd arrin u suura gashay ciidanka Israel? Sida hadda la xaqiijiyay, ciidamada Israel ayaa la arkay inay calankooda ka taageen magaalada Maroun al Ras ee koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay gudaha u galeen. Balse warbixin ay baahisay Aljaziira ayaa lagu soo bandhigay macluumaad dheeraad oo la xiriira sida ay maanta halkaa wax uga dhaceen. Warbixinta waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamada Israel ay kasoo tallaabeen aag aan ka fogeyn goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha Lubnaan, gaar ahaana xadka koonfurta Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel ay haysato ee xadka la leh Lubnaan. Halkaas waxaa la sheegay ciidamadan howlgalka caalamiga ee Qaramada Midoobey oo loogu magacaabo UNIFIL in ay dhinaca dambe kasoo mareen oo ay soo dhinac mareen. Ma cadda haddii ciidamada Qaramada Midoobey halkaa ku sugan ay ugu talagaleen in ciidamadan aysan wax iskahormaada la gelin ama aysan joojin, balse waxaa la sheegay inaysan jirin wax iskahormaada ama wax dagaal oo dhex maray ciidamada Qaramada Midoobey iyo Israel. Way dhinac mareen, waxayna gudaha u galeen magaalada Maroun al Ras. Markii halkaa ay gaareen, waxaa la sheegay in ciidamada Israel iyo taangiyadoodu ay isku fidiyeen qeybo kamid a magaaladaas, waxaana la arkayay in calankooda ay ka taageen isla magaalada Maroun al Ras beer ku taala, waxaana la arkayay taangiyada iyo ciidamada Israel oo isna goobtaas ku sugan. Wax yarse kadib maba ku qaadan ciidamada Xisbullah, gaar ahaan guutooyinka hubeysan ee Radwan, in ay geesaha kasoo maraan oo iska hormaad adag ay halkaa kula galaan, taasoo ku qasabtay, sida la sheegay, ciidamada Israel inay dib uga gurtaan oo ay ka baxaan koonfurta dhulka Lubnaan, gaar ahaana magaalada ay gudaha usoo galeen ee Maroun al Ras. Waxaana la sheegay socodka ama dhulka ay soo gaareen ciidamada Israel inuu yahay dhulkii ugu ballaarnaa tan iyo 2006dii oo ay gudaha usoo galayaan Lubnaan. War-saxaafadeed kasoo baxay ururka Xisbullah oo Aljaziira ay baahisay ayaa lagu sheegay ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan in ay duqeeyeen ciidamada Israel oo kusii jeeday dhanka xadka Lubnaan, iyadoo la xaqiijiyey inay khasaaro gaarsiiyeen ayna ku qasbeen inay dib uga gurtaan. Xisbullahna waxaa la sheegay in ay gantaallo lahago iyo madaafiicda garabka laga riday iyo qoryaha dorondooriga u dhacaba in ay ku hareereeyeen ciidamadii ku sugnaa deegaanka Maroun al Ras, cirifkeeda xadka dhinaca waqooyi dhulka Israel haysato iyo gudaha dhulka Lubnaan. Dhismayaal aan ka fogeyn ayaa la sheegay in markiiba ay dagaalyahanada Xisbullah kasoo baxeen goobta ciidamada ku sugnaayeen, taasoo la sheegay inay tahay waxa khasaaraha badan dhaliyey. Diyaaradaha qumaatiga u kacay Israel ayaana la arkayay iyagoo isaga dabalaabanaya goobta, taas oo tilmaam u ahba inuu khasaara halkaa ka dhacay. Waxaase lagu sheegay inuu iskahormeedkan ka mid noqon doono kuwii ugu adkaa, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayeen inuu ahaa dabinba ay Xisbullah dhigeen oo ay ku doonayeen in ay gudaha soo geliyaan ciidamadan si ay halkaas ciidan badan gacantooda u gaarto. Sidoo kale waxaa la sheegay in baabuur ay ka carareen ciidamada Israel, dabna la qabadsiiyey, walow weli macluumaadku uu xadidan yahay, sida wariyaasha Aljaziira ee ku sugan gudaha Lubnaan ay sheegayaan iyo warbixinada kale oo kasoo baxayba. Dhinaca Israel laftarkooda waxay sheegayaan oo ay aada u baahinayaan sawirada ciidankooda oo calanka Israel ka dhex taagaya magaalada Maroun al Ras ee koonfurta Lubnaan, balse inay sii joogaan uma suuragelin oo Xisbullah waxay sheegeen in ay ka saareen iyagoo dhaawac iyo meydba wata deegaanka. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed kasoo baxay ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in 8dii Oktoobar.
Waxay ku adan tahay muddo sanad ah oo ay Xisbullah gantaallo iyo weeraro ay kasoo qaadayaan koonfurta Lubnaan oo ay la beegsanayaan dhulka Israel haysato, iyadoo hal maalin ka dambeysay maalintii Xamaas ay gudaha u galeen Israel oo ay ka fuliyeen howlgal aan horey loo arag. Muddada sanadka ah hadda Xisbullah war-saxaafadeedka waxay ku sheegeen inay fuliyeen 3194 howlgal oo military oo ka dhana goobaha iyo bartilmaamada Israel, iyagoo xusay in howlgallada military ay sababeen in ka badan 100 deegaan in ay ka barakacaan 1 milyan oo Israa'iiliyiina. Hadda barakacu wuxuu ku ekaa dhul 30 kilomitr u jira goobaha ay ku dhow xadka Lubnaan, balse hadda waxaa la arkayaa in 100 kilomitr dhul u jira xadka Lubnaan inay Israailiyiintu isaga baxayaan. Intaynu wararka Xisbullah ka bixin, Xisbullah sidoo kale waxay maanta 104 gantaal ku rideen magaalada Hayfa oo kamid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee Israel. Magaalada waxaa loo arkay inay tahay magaalada laga hago howlgallada ciidamada Israel ay ka fuliyaan koonfurta Lubnaan iyo guud ahaanba dhulka Lubnaan. Sababa la xiriira, waxaa ku yaala saldhigyo iyo warshada ciidamada Israel qalabka usoo saara. Xarumo kaloo muhiima ayaa sidoo kale magaaladan ku yaala, dekad ganacsina way ku taallaa. Maanta seerigu kama demin ama dhawaaqa ka diga weerarada marna lagama demin, sababa la xiriira in ay weerarada halka ay Xisbullah ka geysanaya ahayeen kuwa joogta ah. Sidoo kalena qoraal ay soo saareen ciidamada Israel ayaa lagu sheegay in la xiray iskoolada, waxaa la joojiyey isku imaatinkii. Sidoo kalena waxaa dadka loo inaysan ka fogaan goobaha gabaadka, sababa la xiriira weeraradu inay markasta dhici karaan. Markaana dhinaca Gaza, Israel waxay duqeynaysaa Gaza si lamid ah Lubnaan. Duqeymuhuna waa kuwo sii socdo. Lubnaan, Bayruut iyo meel kasta ayaa waxaa ka dhacaya duqeymo. Gaza sidoo kale duqeymo ayaa ka dhacaya, iyadoo maanta ciidanka Israel, gaar ahaana taangiyadooda, ay madaafiic ku ridayeen Jabaliya oo ka tirsan Gaza. Taasoo jirta ayaa haddana ciidamada Israel waxaa lagu leynayaa wadooyinka. War-saxaafadeed ay soo saareen guutooyinka Ciididiin Alqazaam ayaa lagu sheegay inay beegsadeen ciidamo isku imaatin lahaa, kuwo kalena ay ku toogteen koonfurta marinka Gaza, halkaasna tiro askara ah ay ku laayeen ilaa iyo saddex howlgal oo tani maanta ay fuliyeen. Intaa waxaa dheer in dhaqdhaqaaqyada iska cabinta islaamiga ah ee marinka Gaza inay gantaalo ku weerareen Israel oo ay la beegsadeen deegaanada ku yaala koonfurta dhulka Israel ay haysato, halkaasoo la arkayay gantaalo ku dhacaya saldhigyo ciidanka Israel ay ku leeyihiin. Inta badanna deegaanada hadda waxay u muuqdaan kuwa lama degaan oo dadka isaga qaxeen, balse siiriga ayaa la arkaya ka dhawaaqaya iyo gantaalada oo ku dhacaya aagaas. Dhinaca Xamaas waxay u muuqdaan inay mar kale sara mariyeenba gantaalada ay ridayaan, iyadoo la xasuusto shalay inay sidan oo kale ay gantaalo ku weerareen magaalada Talaabiib. Tani waxay muujinaysaa inay awoodoodii weli haystaan oo ay awood u leeyihiin inay gantaalo ridaan. Tanna waxa ay wiiqaysaa mar kale sirdoonka iyo militariga Israel oo awoodooda dhan muddo sanad ah ku haya marinka Gaza, kuwaasoo awoodi la inay ka hortagaan gantaalada ay ridayaan Xamaas. Barnaamijka habeenimo ayaad la socotaan oo qodobo muhiim ay noo harsan yihiin. Markan dhinaca Turkiga, baarlamaanka Turkiga ayaa maanta yeeshay fadhi xiran, iyagoo la sheegay inay ka doodayaan dhaqdhaqaaqa militariga Israel ee ka wada Bariga Dhexe iyo jawaabta Turkigu ka bixinayo dagaalka sii xumaanaya. Inta lagu jiray kalfadhiga waxaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda Xakaan Fidan iyo wasiirka gaashaandhigga Yaasir Guleer in ay sharci dejiyaasha uga warbixiyeen weerarada Israel ee marinka Gaza, Lubnaan, Syria iyo xiisada sii kordhaysa gobolka iyo talabooyinka amni ee Turkigu ay tahay inuu qaado, iyadoo suuragal tahayba in uu dhaco isku dhac ballaaran, sida hadda saraakiisha ammaanka Turkiga ay ka digayaan, taas oo ula jeedaan in dagaalku wada gaari karo Bariga Dhexe, lagana yaabo inuu saameyn xun ku yeelan karo Turkiga. Marka waxaa laga hadlayaa waxyaabaha ay soo jeedinayaan wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigaba iyo jawaabaha Turkiga iyo Turkiga laftiisa waxa uga diyaarsan xiisada sii murgaysa ee Bariga Dhexe ka taagan. Wariyaasha ayaa loo diiday, goobjoogayaasha ayaa laga fogayay, xildhibaanada iyo wasiiradan keliya ayaana fadhiyey, sidaa ku qoran sharciga baarlamaankana ama habraaca ama hab maamuuska baarlamaankana. Muddo 10 sano ah shacabka waa laga qarin doonaa arrimihii maanta laga dooday iyo go-aamada baarlamaanka ay gaareen iyo wasiirada gaashaandhigga iyo dibaddaba waxyaabahay soo bandhigeen iyo tallaabooyinka uu Turkigu jeexay si uu ula macaamili karo xiisada hadda ka jira Bariga Dhexe. Tanina waa sharciga Turkiga u yaala in mar kasta oo kulan albaabadu xiran yihiin ama xog xasaasiya laga hadlayo in muddo 10 sano ah ay baarlamaanka iyo dhinacyadoo dhanba awood u leeyihiin inay qariyaan. Ciddii sheegtana waxa uu la kulmayaan xukun dheer. Markan dhinacaas iyo Iiraan, iyadoo duulaanka Israel ee ka wada Bariga Dhexuu yahay mid sare maray oo ay gaarsiisay Gaza, ka gudbisay oo Lubnaan gaarsiisay oo Syria ay ka wado duqeymo ay ka geysanayso, ayaa hadda waxaa soo kordhayba arrin la xidhiidha ka hadalka nuclearka Iiraan. Warbixin maanta la baahiyey oo telefishinka Jazeera uu baahiyey ayaa waxa lagu sheegay in hadda ay sare marayaan ka hadalka arrimaha nuclearka. Si dhaqsaana waxaa la isugu xiray nuclearka Iiraan, waxyaabaha kasoo kordhay iyo waxyaaba dib u dhigaya Israel inay weerarto gudaha Iiraan. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay, xukuumadda Benjamin Israel waxa ay Iiraan ugu hanjabayeen jawaab adag inay bixin doonaan, xanuun badan, iyo sidoo kale inay si adag uga jawaabi doonaan weerarkii gantaalada ah ee toddobaadka hore Iiraan ay ku qaaday Israel. Hanjabaada Israel ee argoosiga xanuunka leh waxa uu heliyey Maraykanka oo xooga saarayay joogitaankiisa dhinaca militariga gobolka, isagoo ciidamo dheeraada keenay, sidoo kalena sare u qaaday diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa dhinaca dagaalka, si baa layidhi awood ay u siiyaan Israel oo doonaysa inay ka argoosatay Iiraan. Sidoo kalena Faransiiska, Ingiriiska iyo quwadaha kale ee reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay inay taageersan yihiin xaqay Israel u leedahay inay weerarto Iiraan. Laakiin arrimuhu weji cusub bay yeesheen 24-tii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo Israel ay hoos u dhigtay xiisadaas, waxayna u muuqtaa in xadidiisu arrimahaas. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in hadda ay kabaaraan deg iyo wadatashiyo cusub ee Israel dib u bilowday. Arrintan waxaa lala xiriiriyey dhaqdhaqaaqa dhinaca nuclearka Iiraan iyo suurtagalnimada in Iiraanba ay faraha la gashay inay soo saarto bambooyinkeeda nuclearka. Shabakada Axios oo xiriir dhow la leh Aqalka Cad iyo xafiiska Netanyahu ayaa kasoo xigatay saraakiil sare oo ka tirsan Israel in ay u sheegeen in Israel ay ka jawaabi doonto weerarka Iiraan, balse aysan taasi u yeeli doonin qaab horseedaya inuu qarxo dagaal weyne dhan walba. Maamulka Maraykanka ayaa sheegay in aysan kasoo horjeedin jawaabta ay Israel ka bixinayso weerarka Iiraan, balse ay doonayaan in laga fogaado fidno. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa xaqiijiyey in dhigiisa Israel uu ku wargeliyey in Tel Aviv aysan weerari doonin xarumaha nuclearka ee Iiraan, si baa layidhi looga fogaado in xiisadu ay isra madho. Ilaa hadda ma cadda inuu jiro xiriir ka dhexeeya hoos u dhaca ku yimid dhinaca Israel iyo hanjabaadeeda oo hadday hoos u dhigtay iyo wadatashada cusub ee dib u bilowday, oo ka dhigan in qaabka ay doonayso inay jawaab u bixiso ama ay ku weerarto Iiraan in hadda wax laga bedelayo, iyo sirta cusub ee Maraykanka ee ku saabsan diyaargarowga Iiraan ee dhismaha bamka nuclearka. Agaasimaha CIA-da ayay ahayd maanta markaad barnaamijkeena ku maqasheen in William Burns uu sheegay in Iiraan laga yaababa in ay u baahato hal usbuuc oo keliya si ay usoo saarta bam nuclear ah. Hadal uu siiyey telefishinka NBC News ee Maraykanka ayuu ku yiri: "Iiraan aad ayay ugu dhowdahay inay soo saarto bam nuclear ah, khatartuna way sii kordhaysaa." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan wajahaynaa khatar in xaaladdu ay kasii darto Bariga Dhexe, inkastoo Iiraan iyo Israel bay doonayaan in ay khilaafka hoos u dhigaan." Wargeyska New York Timesna wuxuu sheegayaa oo uu kasoo xigtay mas-uuliyiinta Israel in laga yaabo Israel inay beegsato saldhigyada militariga, sirdoonka iyo goobaha hogaanka si ay uga jawaabto Iiraan. Saraakiisha ayaa intaa ku daray awoodda Israel ku garaaci karto barnaamijka nukleerka Iiraan inay weli tahay mid xadidan. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu ku nuxnuxsaday mowqifka dalkiisa uu ka qaadanayo colaada sii xumaanaysa, isagoo sheegay inaanu ka cabsi qabin dagaal, islamarkaana ay diyaar u yihiin wax kasta oo suuragala, isagoo intaa ku daray in ciidamada qalabka sida Iiraan ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay in Israa'iiliyiintu ay og yihiinba in gantaalada Iiraan ay gaari karaan dhammaan bartilmaameedadooda ama gudaha Israel goob kastoo ka mid ah. Wuxuu intaa ku daray: "Maamulka sahnuuniyaddu waa inu aanu faragelin awoodeenna, ka waaban mayno ama dib u dhigi mayno ka jawaabista ficil kastoo nooga yimaada. Waxaan ka jawaabi doonaa weerar kastoo lagu soo qaado hay-adaheenna ama kaabayaasheenna." Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay ku adkaysatay oo ay sheegeen inay xoojinayaan taageerada ay u fidinayaan dhidibka wax iska caabinta ilaa laga gaarayo guul ka dhan ah gumaysiga Israel ee Falastiin iyo Lubnaan, dagaaladana lasoo gabagabaynayo. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu u yeeray wasiiradiisa gaar ah, sida waxaa la sheegay la tashi dhinaca ammaanka inuu la sameyn doono, sida laga soo xigtay janaalka 12 ee Israel. Maamulka warbaahinta Israel ayaa iyaguna sheegaya, ama shabakada Israel ee afka maamulka ku hadasha, in Benjamin Netanyahu caawa uu u yeeray wasiiradiisa si ay wadatashiyo dhanka ammaanka u yeeshaan. Arrimahan ma cadda, iyadoo dhinaca Iiraanna laga soo sheegaya inuu jiro diyaargarow xoogan, taasoo hoos u dhigi kara khasaare kasta oo ay Israel isku daydo inay gaarsiiso dhinaca Iiraan. Ugu dambeyntiina, sida ay sheegeen laba sargaal oo Maraykan oo la hadlay NBC News ama shabakada Maraykanka, Israel ayaan weli Maraykanka uga warbixin jawaabta military ay doonayso inay ka bixiso weerarka gantaalada balastigada ah ee Iiraan ay toddobaadka hore Israel ku qaaday, inkastoo saraakiisha Israel ay u sheegeen inay suuragal tahay in ay Maraykanku ka taageero dhinaca sirdoonka iyo weeraro dheeraada haddii loo baahdo. Laakiin saraakiisha Maraykanku ma rumaysan ay Israel gaartay go-aankeedii u dambeeyey ay weli ku jawaabayso ama duulaan ka dhana Iiraan ay ku qaadayso. Laakiin doorashooyinka lasoo gabagabeeyo inta lagu jiro kulamada golaha wasiirada ee maalmihii u dambeeyey ayaa suuragala. Kulanka caawa ayaana laga yaabaa in go-aamo ay kasoo baxaan oo arrintaa la xiriira. Laakiin saraakiisha Maraykanka ee la hadlay NBC News ayaa qaarkood waxay ka walacsan yihiinba in jawaabta Israel ka dhanka Iiraan lagu aadiyo inta uu ku sugan yahay Washington wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant oo Arbacada booqan doona Washington. Barnaamijkii wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada halka ka socda aad ku maqlayseen ayaa intaas noogu eg. Hadduu Eebba idmo, wararka iyo dhacdooyinka kasoo kordhanaya isla saacadda Ay dhacayaan.
Afkaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.